Hoggaanka xisbiga iyo laba xilo cusuboo maanta soo kordhay, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oon hore inoo jirin oo maanta inoo bilowday. Horta hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa kaloo aad u salaamaya cidda shirka inoo daadiyeysay, shirgudoonka shirka saddexaad ee golaha dhexe, saddexdan xubnood inoo daadihinayna aad iyo aad baan u salaamaya. Hawl wanaagsan baa qabateen. Waxaan ku horeynayaa siduu hogaamiyuu xusay hawsha kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta. Dad badan baa ka qayb galay oo gobollada dhan wada jooga oo dabadda jooga oo har iyo habeenba u soo jeeday. Waanu u mahadnaqaynaa hawshaa weyn ay ka qabteenna, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo hawl marka la qabto dee cid baa dhaawac soo gaadhaa, dhaawaceediina inaynu sidano oo raggaa wax tirsanaya ee maanta dee calafku siin waayey inaynu dhayanno oo aynu sidanno oo aynu xisbiga ku dhexaysanno. Iyo gabdhahaba waxay saxday xildhibaanbaa, waxay saxday cidda layaala ciddii dhaawac ka soo gaadhayba inaanu dhayanno sidanno ayaa loo baahan yahay, waajibkuna xisbigu saaran yahay. Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waanaanu gaarsiinaynaa komishanka. Waxaa jirta imtixaan weyn buu ahaa arrintani, imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo 1000 qof iyaynu soo xulanaynay. Hawl aad u weyn baa gashay. Ciidanka dagaalka marka la gelinayo tijaabada u dambaysuu galaa waxa weeye siday talisyadu isugu xidhan yihiin. Marka saadkii wax walba loo dhammeeyo talisyada imtixaanka laga qaadaa. Taliska guud siduu u xidhan yahay talisyada qaybaha, talisyada qaybuhu siday u xidhan yihiin talisyada guutooyinka, talisyada guutooyinku siday u xidhan yihiin talisyada ururada. Innaga waxaa inoo ah xarunta gobolka, degmada, tuulada. Ilaahay waxaan ka mara tegayaa inay hawshaasi si wanaagsan inagu soo socotay. Xarunta dhexe ama taliska guud hogaamintuu leeyahay, haystana waxaa le inta kale. Taliska guud haddaan la hagayn oon macluumaadku hoos ugu imanayn wuxuu qaadanayaa go'aamo khalada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaalgeli karo oo talisiyii isku wada xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalka inagu soo socdaana waxa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxa weeye waa kaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culsan waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa horreeyey. Dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina iminku inoo bilowday waa jihaad aanu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub u bilowdayna in Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oo dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oo dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan. Waxaan sheegayaa oo la ii igmaday inaan ku dhawaaqo shirkii saddexaad ee golaha dhexe inuu sidaa inoogu xirmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.